Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waa muuqaalkeenii lixaad ee qeybteena dhexe ee casharada forex trading. Casharkan maanta waxaan uga hadli doonaa waxa la yiraahdo time frames. Waa maxay time frames iyo time frames siduu u shaqeeya? Dadka forexiska ku jira, ayagoo forexiska muddo laga yaabo xitaa inay kaaga soo horeeyaan oo ku jiraan, yani ciladaha ugu badan ee khaladka ugu badan iyo waxyaabaha wareerka ugu badan uu ka imaado waxaa kamid ah time frameka. Time frameku waa waxaan aan idiin sheegay hore in kugu soo sheegay oo isbabedelayo, oo marna 1 hour noqonayo, mar 2 hour aa ka dhigan karta, mar 3 hour, mar 4 hour, iyo intaa rabta aduu iyo day iyo wax rabta aad ka dhigan karta. Time framesku wuxuu kuu sheegayaa warbixin ku saleysan waqtiga aad markaas joogtid, isagoo ku dhahaya waxaas ayaa dhacaya ee maku waafaqsan yahay ruleskaada. Tusaale ahaan, lacagta hadda dul joogno waa USD JPY. USD JPY 1 hourkeeda, 1 hourkii u dambeeyey saan ayay ahayd, ee maku waafaqay ruleskaada? Yacni hadda 2 hour noo saaran yahay. 1 hourkan oo kale haddaad tagtid mise 2 hourkeedan ba hadda ayadoo saaran, wuxuu ku leeyahay lacagtan hadda saan ayay u egtaa 2 hourka, ee ruleskaada iyo nidaamka suuqa uga shaqeysanaysa ku waafaqo oo suuqa mauga faa'iideysan karta markaas? Yacni haddii aad fursad uga faa'iideysan karta aada ujeedid, waa uga faa'iideysanaysaa mise waa ku taxalilinaysaa suuqa. Warbixintaas lagu tusaya ayaa waxaa laga keenay lacagta dalkaas laga lahaa. Yacni hadda halkan haddii aad tagtid oo aad ku qortid USD JPY, kusoo qorba USD JPY, waxaa arkaysa halkan inay lacago badan lagu soo geliyay. Waa isku hal mid, laakiin waxaa soo geliyay meeshaan fiiri, waa FXCM, Oanda, forex.com. Waxyaabahan brokeradan kala duwan ayaa soo geliyay. Waa waxyaabaha suuqa inoo sahlaya in yacni lacagtan xogteeda wadanka anagoo wadankii teginin, bangigiisi aan teginin, aan informationka heleyno. Waa bangiyadan onlineka, brokerada ayaa halkan soo wada gelinaya dhammaantood. Haddii aad ku wada dhufatidna, dhammaantood waa isku same, waxay ku kala duwan yihiin waay. Marka time frameka aada rabto ayaad ku trade garan kartaa haddii aad ruleskaada ka hesho. Midna midka kale kama fiicno. Oo hadda halkan 1 hourkan iyo 2 hourkan iyo 30kan daqiiqo, midkii adiga markaas aa ruleskaada ka heshid ayaad ku trade garan kartaa. Haddaa rabto 1 minutekaas aad ku trade garan kartaa, 5 minuteska, 10 minuteska, 1 hourka, 2 hourka. Tusaale, halka aad rabto inaad suuqa ka gashay ee loo yaqaano demand and supply, demand and supply, yacni meesha aad rabto suuqa inaad ka gasho ee demandka iyo supplyga ee AC candleka, waad ka wada heli kartaa dhammaan time frame kasta ee kala duwan. Yacni 1 hourka waxaa ka heli kartaa, maxaa la yirahdaa, supplygaada aad ka heli kartaa, demandkaada waxaa ka heli kartaa 1 hourka, 2 hourka, 4 hourka, dailyga, meel walba ayaad ka heli kartaa. Mar walba oo tradingka suuqa ama jihada shaki kaa galo, time frameka aad joogtid markaas, haddaa 2 hour baa joogta sooma, shaki ayaa kaa gala inuu suuqan down trend iyo inuu up trend mid uu yahay, time framekaas midka ka koreeya ayaa tegaysa. Clear ayuu markaas kugu noqonaya aad oo aad ayuu kugu kala cadaanaya markaas jihadaas iyo meesha suuqu markaas kaa jiro. Dhanka kale, haddii aad rabto inaad suuqa gasho ama entry raadiso, meeshaas oo shaki kaa gala hayadane aad rabto inaad suuqa ka gasho, meeshaan markuu halkaan imaado, halkaan aad rabto suuqa inaad ka gasho mise halkaan aad rabto inaad ka gashid, time framekaas 2 hourka aad joogtid midka ka hooseeya ma 1 hourka. Haddii aad isaga sii kala cadaan waayo, 45ka, hadduu sii kala cadaan waayo, 30ka, hadduu sii kala cadaan waayo, 15ka. Sidaas ayaad samayn kartaa. Mar haddii aan suuqan tusaale yar aan usoo qaadano, time framekan hadda aan joogno waa 2 hour. 2 hour hadda markaa fiirisid, waxaa ujeedaa mise waxaa ka socda inay yihiin trendy suuqa. Trendigan hadda haddaa aad fiirisid, waxaa ujeedaa inay halkan ay tahay higher lowgii, higher low inay halkan tahay, halkan kalena inay tahay. Waxaa ujeedaa higher highgii suuqa inay tahay ujeedaa ayadana. Ayadana halkan higher high inay tahay ujeedaa, halkan higher high inay tahay ujeedaa ayadana.
Haddana waxaa ujeedaa inuu suuqan higher highgan uu sameysanayay uu hoostaadii waxaa ujeedaa uu hoostaadii uu soo jibiyey, inkastoo weli si fiican uusan u jibinin uu suuq weli suuqan hadda uu uptrend yahay, uu clear yahay. Laakiin waxaa ujeedaa halkan isagoo 2 hourkaadan uu yahay, maxaa la yiraahdo, uptrend, oo sidaan uu u jeedo suuqaada uu u socdo, sidaan uu u socdo, ayaa waxaa arkaysaa in one hourka oo kale down trend uu kasoo dhaca. Handale halkan dhaqaaq hoostiisa u hooseysay, lower low camal ay noqotay. Halkaana waxay noqotay higher lower high, lower high. Halkan kale handale waxay sii noqotay lower low, lower low. Halkan kalena sidaan oo kale sii noqotay lower low, lower high kale sii noqotay. Yacni nidaam sidaasuu kusii socda. Kadib haddana waxaa ujeeday inuu isla one hourkii uu sidaas uu kusii socday. Haddii aan fiirino lower lowgiis kale waa kana, lower high ka wadaa, lower lowgii u dambeeyeyna waa kana. Waxaa ujeedaa haddana in suuqaas asagoo sidaas down trendka uu ugu jeeday, sidaas down trendka asagoo ugu socday, in waxaa ujeedaa haddana kor lasii aaday oo la jebiyey dhaqaaqaadii u dambeeyey. Halkan uu noqday higher high uu cusub halkan ka bilaabay. Suuqaas sidaas uu haddana jihaad uu ugu sii samaystay higher high iyo higher low. Marka mar walba aragtid dhaqaaqaadan u dambeeya in la jebiyo, kan hadda markii u dambeeyay suuqan kor uu socday, dhaqaaqa u dambeeyay waa la jebiyey, inkastoo si fiican loo jebinin, laakiin kanaa soo jebiyey. Suuqa down trend ayaa istiri, haddana kadib kor ayuu u jeestay. Waxaa ujeedaa kii u dambeeyay oo ahaa kan oo saan suuqa markuu usoo socday oo uu nidaamkan kusoo dhismayay in asagana lasii jebiyey ayaad ujeedaa, oo nidaamka suuqa uu ku dhismayo oo ahaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Halkaana mid kale asagana ku jira, lower high, lower low. Sidaan markuu asagana uu ku dhismayo, waxaa aragtaa in dhaqaaqaadii la jebiyey oo movekaasa uga dulmaray. Marka u dambeeya aad aragtid movekan oo saas uga dulmaray, waxaa leedahay suuqa jihadiisi waa isbedeshay. Calaamadan ayaa soo qaadan kartaa oo dhigan kartaa si aad ugu xasuustay in jihada suuqa ay isbedeshay. Calaamadan ayaa saas u dul saaran kartaa. Waxaa leedahay halkan waa la jebiyey suuqa, oo suuqa haddana waxaa ujeedaa inuu kor uu sii socday, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, nidaamkaas uu kusii socday. Yacni sidaas ayuu u yahay suuqa siduu u dhismo isagoo down trendna. Aan bal fiirino oo meelahan aan ku raadino, inkastoo USD JPY weli ay ku socoto kor. Halkan haddaan aan fiirino, waa kana suuq down trend isagana. Waxaa ujeedaa halkan kor intuu ka yimid haddana hoostaan tagay, lower low aanu tagay. Lower low markuu tagay, haddana waxaa ujeedaa inuu soo noqday, uu samaystay lower high, lower high uu samaystay. Haddana waxaa ujeedaa inuu lower low kala samaystay. Aha, haddana waxaa ujeedaa inuu lower lowgan uu nasiino uu aaday, uu lower high uu samaystay, lower low, lower high haddana samaystay. Haddana waxaa ujeedaa lower low inuu haddana halkan uu sii noqotay. Waa isleegiin, laakiin kana uu kasii hooseeyey, lower low ay noqotay. Haddana uu nasiino yar soo qaatay suuqa, uu lower highgan haddana uu sameeyey. Lower highgaas markuu sameeyey, hoosta u dambeysay haddana waxay noqonaysaa lower lowga kale. Waa tan ayadan lower low kale. Okay, suuq markuu uu sidaan sameeyey, suuq markuu sidaan sameeyey, uu down trendkan ku socday, zaaidka u dheer down trendkan ku socday, uu saa u socday, hadda waxaa ujeeda haddana inuu movekan sidaas u jabiyey suuqa. Waa kana movekan inuu saas suuqa u jabiya ujeeda. Hoostii korkii ugu soo hooseeyey waa kan uu ahaa, isigiina waa la jebiyey, waa ujeedaa suuqa. Marka waxaa leedahay Jihadii waa isbedeshay oo waxay noqotay suuq markaa uptrend. Dhaqaaqa markaa isid meelahan ayaad nasiina ka sugaysaa, meeshuu ka kacahaya meeshaan saa ku ogaanaysid iyo ruleska gadaal ayaa uga tegi doona. Haddana waxaad leedahay suuqan uptrend ayuu aaday, higher high, korkaan kor ka koreeya ayuu samaystay. Haddana nasiino ayuu soo qaatay suuqan, saan ayuu usoo nastay. Haddana korkaan ayuu korka kasii koreeya ayuu samaystay oo halkaan. Kadib waxaa ujeedaa inuu haddana nasiino kale soo galay, haddana uu korkii korkas koreeyay uu tegay. Again nasiino kale ayuu soo qaatay, korkii kor ka koreeya ayuu tegay. Nasiino kale ayuu soo galay, haddana nasiino kale ayuu galay. Haddana suuqu waxaa ujeedaa haddana inuu korkii kor ka koreysa uu sii samaystay. Jihada suuqu waxay kaa saacideysaa time frame kasta. 4 hourkii haddaad tagtid, sidii oo kale uga heli kartaa, intaana oo kalaa ka heli kartaa, intaana oo kasii hooseysaa ka heli kartaa. Marka one hourkana haddaad tagtid, sidii oo kale isagana jihada suuqa ayaa ka heli kartaa. Hadda one hourku markaad tagtid, waa intii lasii faahfaahiyey, lasii yaryariyey. Tusaale, hadda jihadan guud ayaad ujeeday oo kor ilaa halkan ilaa halkan kor ay ahayd. One hourka dhexdiisa haddaad tagtid, waxaa kasii heli kartaa kuwo yar oo kasii gaagaaban. Halkii dhaqaaqo isku ahaa waxaa ka heli kartaa halkan inay noqoto higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Yacni kii oo lasii jarjaray, lasii qiiqiibiyey ayaad kasii heli kartaa. Dailyga hadda haddaad tagtid, fiiri dailyga wuxuu ku tusayaa. Dailyga marka hadda tagtid, waxaa arkaysaa, waxaan iska tirtirna hal mar candlelada dambeeya oo kalaan rabnay, aan iska deleteno. Dailyga hadda haddaad tagtid, waxaa arkaysaa halkan candle hadeertaa oo u dambeeyay inuu one day socday. Kan ilaa iyo caawi 6 saac inta la gaarayo, kan keligiis ayaa soconaya, ama korkaan noo aado ama hoostaan ha aado, keligiis ayaa soconaya. Waa inaan isla fahna, sooma? Kan kale isaguna shalay ayuu socday keligiis. Haddaa intaan hadda calaamadisid, haddaa halka intaa calaamadeysid, waxaa ku tusaynaa dailyga intuu shala kaas keligiis u taagnaa. Dailyga waa hal candle. Waxaa one hourka haddaa ka dhigatid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkan candle oo one dayga ahaa ii jajabi oo ii yaryaree oo waxaad iiga dhigtaa 24 hour candle ka kooban, intaas iiga dhig. Marka sidaasoo kale one hourka uga dhigatid, waxaa ujeedaa halkan intaanoo dhan inay onekii candleka isku noqonaysa, halkan ilaa halkan. Waxaa ujeedaa inay intaas ay isku noqotay halkii candle ee shala keliya socday. Marka sidaas ayuu suuqu sameeyaa mar walba. Candleka time frameka hoose ayaa fiican, laakiin jihada suuqa markaa rabtid inaad xaqiijisid iyo suuqu inuu uptrend iyo downtrend yahay, 4 hourka ayaa ugu fiican. 4 hourka tag, 4 hourka ku qiimee, 4 hourka ka tusaale qaado waxaa ka socdo. Kadib markaa entryga iyo waxaas rabtid, one hourka iyo 30-ka daqiiqo imow. Kadib halkaas ayaa si fiican iyadana aad uu suuqu kaaga kala muuqanaya oo ka kala arkeysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad time frameka iyo sida u shaqeeya isagana aad si fiican u fahantay. Insha Allah intaan muuqaalkan muuqaalkeena xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.